Akhyaartayda aanu jecel laho guud ahaantii marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doonno islamarkaasina aynu ku jeleeci doonno qodobo kala duwan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago gobolkaasi Florida si uu indhihiisa ugu arko markaa khasaarihii baaxadda lahaa ee uu geystay duufaantii cagta mariyey gobolkaasi, sida ay tibisay wakaaladda wararka caalamiga ee AAP. Dhinaca kale haddii aanu jaleecdo, madaxda ku bahowday ururka OPEC ee saliidda qaniga ku ah ayaa la filayaa inay kulan ku qaataan caasimadda Australia ee Vienna. Madaxda ayaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan sidii loo dhimi lahaa wax soo saarka shidaalka kadib markii uu hoos dhac weyne uu ku yimid qiimaha shidaalka caalamka, sidii ay tibisay wakaaladda wararka Reuters. Guddiyo farsamo oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Sweden ayaa ku sugan caasimadda Turkiga ee Ankara. Kulankan guddiyada ayaa qayb ka ah heshiis ay Sweden ugu biirayso gaashaanbuurta NATO. Haddaba akhbaaraadkeena dibadda aynu ku bilownay, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago gobolka Florida si uu indhihiisa ugu soo arko khasaaraha baaxadda leh ee uu geystay duufaantii cagta mariyey gobolkaas, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee AP. Dowladda Maraykanka oo heer federaal ah iyo kuwa dowladaha hoose ayaa si wadajira ugu jira sidii deg deg loogu dhisi lahaa goobihii uu khasaaraha ka geystay duufaankaasi. Duufaankaasi Ian ayaa qudha ka jaray 84 qof oo ay 75 ku noolaayeen gobolkaasi Florida, waxaana weli jirta xaalad murugo leh oo ku jiraan kumanaan qof oo uu ka gooyo laydhka iyo biyihii duufaantaasi. Madaxweynaha Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu booqasho uu ku tago gobolkaasi Florida oo mar horeba kulan uu kula yeeshay dadka deegaanka iyo ganacsatada yaryar ee ay dowladda federaalku sida weyn u kaalmaysay kadib dhibtii uu gaadhsiiyey duufaantaasi. Dhinaca kale haddii ayna jeleecdo, madaxda dalalka ku bahowday ururka OPEC ee saliidda qaniga ku ah ayaa la filayaa inay kulan ku qaataan caasimaddaasi Australia ee Vienna. Madaxda ayaa ka wada hadli doona sidii loo dhimi lahaa wax soo saarka shidaalka kadib markii uu hoosu dhac weyni ku yimid qiimaha shidaalka caalamka, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Kulankan ayaa loo badinayaa inuu dood culus ay ka dhalato islamarkaasna ay ku dhex marto madaxdaasi ay ku jiraan madaxda Ruushanka iyo kuwa reer galbeedka oo col daahood go-ay ah. Madaxda Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa iyaguna xiisad colaadeed ay ka dhex aloosan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doonaya in qiimaha shidaalku wax laga qabto ka hor intaan la gaadhin doorashada Maraykanka ee xilliyada dhexe. Madaxweyne Biden ayaa ka cabsi qaba inay doorashada Maraykanku ay saameyso qiimaha shidaalka oo sare kac ku yimid caalamka oo dhan. Ilaa hadda ma cadda inta laga jarayo wax soo saarkaasi shidaalka iyo inay taasi sababi doonto in qiimaha shidaalku mar kale cirka isku sii shareero caalamka oo idil. Geesta kale haddii aynu jilcino, guddiyo farsamo oo ka kala socdo dalalka Turkiga iyo Sweden ayaa ku sugan caasimadda dalkaasi ee Ankara. Kulankaasi guddiyada ayaa ka qayb ah heshiis ay Sweden ugu doonayso gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa hore u diiday inay Sweden iyo Finland ay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ilaa intay heshiis ka wada gaadhayaan jabhadada Turkiga ku kacsan oo xafiisya ku leh labadaasi dal. Kulankan ay guddiyada ayaa ka qabsoomi doonaa magaalada caasimadda dalkaasi ee Ankara, waxaana lagu wadaa in heshiis rasmi ah ay wada gaadhaan labada dal. Dalalkaasi Sweden iyo Finland ayaa wadnaha farta ku hayay tan iyo markii ay ciidamada Ruushanku xoog kula wareegaan dhulka Ukraine oo weli dagaalo qadhaadhi ay ka socdaan. Labada dal ayaa markay si la isugu xoog sheeganayo ay ka cabsadeen waxay ka codsadeen inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO si ay uga hoos galaan haddiiba Ruushanku weeraro uu ku qaado.
Wararkan goosgooska halkan waxaa ka soo tabinayay isla markaas soo jeedinaya anigoo Caydurus Rooraaye. Akhyaara, intanu warbixinaha warbixino lamid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.